Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi kac, masaajidka ku yaalla xaafadda waa madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo u gee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimid. Wuxuu u soo galay inan yaroo shaab oo ducaysanaya. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi, aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafaddan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaad saa u soo mar, sidaa u soo mar, mar alli markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu beddelay. Wuxuu yidhi, maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daa'imaan adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaacaa bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan. Camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo. Gaagaad ka baxaysaa waxaad tidhi, bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi, bismillaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi, iimana ahaanin, daacadda Ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine, macsiyadan Ilaahay baa iga weecinaya, daacaddan Ilaahay baa ii dhib yaraynaya. Ducadaa baad akhrisatay, ducadaas malag baa odhanaya, hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa laguu qabto, cid kalaa kuu qabatay, wa wuqiita, balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey, watanaxaa canhu shaytaan, shaydaanna uu kaa leexdaa, meeluu kuu soo maray ma jirtee shaqo tag baa lagaa yidhahdaa. Waa ducadaa yare gaaban. Bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan. Imaam Nawawi raximahullah kitaabu aladkaar waxa uu ku qoru ku jamciyey min dhalashada qofku uu dhalan ducada lagu akhriyo ilaa iilka la dhigaya ducadii lagu akhrinayay buu ku soo qoray Adkaar Nawawi. Markii kitaabkaa sheekhu uu sannifay ee maktabadda la dhigayna, reer Dimashq way isku sheegeen, kitaabkaabaa soo baxay, kitaabuladkaar baa soo baxay. Waa kitaab ka warramaya maxay? Min dhalashada qofku markuu dhasho ducada lagu akhrinaayo ilmaha yar ilaa qabriga la gelinayo ducada loo akhriyo ayuu kitaabka ku soo qoray sheekhu. Markii reer Dimashq ay isgaadhsiiyeen, yidhahdeen kitaabkaabuu sheekhu sannifay, kii yidhahda kitaabkaa lacagaan ku iibsado ku gato ma haysta, kii yidhaahda waxaa lagu odhan jiray bici daara washtari aladkaar, war daarta iibiyo